Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, Suleymaan Xasan Xaddi, oo uu wehelinaya xildhibaan Axmed Cadoosh oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama, ayaa tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay Allah u naxariistay gudoomiyihii golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, Yuusuf Warsame Siciid, oo ku geeriyooday wadanka Imaaraadka, halkaasi oo loo geeyey xaalad caafimaad. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, Suleymaan Xasan Xaddi, iyo xildhibaan Cadoosh waxay tacsida geerida duqa magaalada Hargeysa gaadhsiinayaan golihii uu ka tirsanaa iyo qaraabada iyo qoyskii uu ka baxay, waxaana yidhaahdeen:
Ilaahi raajicuun. Waxaan maanta halkan tacsi ugu dirayaa meeyarkii magaalada caasimadda ee Somaliland, Hargeysa, Engineer Yuusuf Warsame Siciid, oo ku geeriyooday Dubay. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey. Kolley isagana Ilaahay qabriga ha waasiciyo oo ha nuuro. Wuxuu ahaa kolley waslad keliya oo ka muuqatay dowladda hoose ee degmada Hargeysa. Khibraddii uu u lahaa iyo xilka uu maamulka cusub ee dambe uu la kowsaday, inkastoo ka xanuunsaday oo intii dambe u dhex xanuunsanayey. Wuxuu ahaa la taliyihii hore, meeyarkii hore. Injineerku aqoon uu leeyahay ayuu in badan ku contribute gareeyey sidii caasimadda Hargeysa ay u dhismi lahayd. Runtii dhimashaduna waa dariiq la wada marayo. Waxaanan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii au ka tegayna samir iyo iimaan au ka siiyo.
Waxaanu halkan tacsi uga diraynaa duqii caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Injineer Yuusuf Warsame Siciid. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaa raajicuun. Nin weyn buu ahaa sidaa sheekada ku hayno. Waxaanu markaa leenahay geeridu waa xaq, waa xaq weeye, geed weyn oo inaga ciiray weeyaan. Ilaahay samiriye baan ha ka siiyo ehelkiisii, councilkii Hargeysa.
Dhanka kalena, xildhibaan Axmed Cadoosh wuxuu qaadhaan lacageed guddoonsiiyey Suldaan Abshir Maxamed Geelle. Qaadhaankaasi lacageed oo cadadkeegu dhammaa $700 waxaa soo diray haween degan magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska. Haweenkaasi oo soo mariyey xildhibaanka si uu u gaadhsiiyey Suldaan Abshir Maxamed Ducaale, oo isagu wada dhismaha waddada magaceega loogu magacdaray Turki ee isku xidhi doonta magaalada Cali Xaydh oo ka tirsan degmada Baki iyo magaalada Gargaara oo ka tirsan degmada Lughaya.
Waxaa maanta farxad weyniya inaan mar labaad waddadii Lughaya iyo ee wadda Turki, waddadii isku xidhaysay Lughaya iyo Baki, taasoo hablaha hore ee lacagtana soo gaadhsiiyey gacanta wiilasa ahaayeen hablo walaalaheena oo muxsiniina, gacanta labaday maanta haddana ayna soo gaadhsiisay Sucaad, oo maanta haddana gabdho reer Awdala 700 ayaan maanta haddana kugu wareejinayaa suldaan waddada. Gacantii saddexaadna insha Allahu tacala waxayna soo gaari doontaa, sida ii sheegtay shalay bay u baxday Ladhan. Ladhan markaa imiga tegto ayay haddana la kulmaysaa haddii Ilaahay idhaahdo qolo kaloo jaaliyadda ka mid ah. Gabadhaas waxay ugu jirtaa dadaal badan iyo orod badan waddadaasi siday suldaanka ugala qayb qaadan lahayd iyo ummadaba.
Waxa weeye waa qofkii ugu horreeyey ee laba jeer waddadaa wax ka soo tara. Waa taariikh iyaduba, qofkii ugu horreeyey laba jeer wax ka soo tara. Way jiraan dad gacmo fiican ka soo dhiibtay, laakiin waxaad mooddaa Sucaad inay waddadaba u shaqaynaysaad mooddaa. Waxa weeyaan waddadaa Tugri insha Allaahu gobolka iyo qaranka iyo ummadda maaragtaa saddexdan gobol iyadoo furantay baa dad badanoo muddo kale ka qaybgeli doonaa. Waxaan ku dadaalayaa anigu iyo odayada iga dambeeyaaba sidii Ilaahay hadduu ka dhigo sanadkaa ay u dhammaan lahayd waddadaasi, weliba dhowrkaa biloode soo socda, ilaa maaragtaa shantaa bilood ay nagu soo socda, siday u dhammaan lahayd.
Si kastaba haatee, qaadhaankan lacageed maaha midkii ugu horreeyey ee ay soo diraan haweenka degan magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska, balse waxay mar hore guddoonsiiyeen Suldaan Abshir Maxamed Geele oo uu guddoonsiiyey xildhibaankani qaadhaan lacageed oo hore oo gaadhayay $500. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.